Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ilsara, halkanina waa Elsar Academy. Waxaan idiin wadaa maanta cashar ku saabsan sida Internet Download Manager iyo Google Chrome, oo ah browserka internetka laga isticmaalo, la isugu xidho si ay u fududaadaan waxyaabaha aada la soo degaysid. Maanta waxaynu baranaynaa qaabka IDM-ka ama Internet Download Manager aad markaasi si fiican wax ugu download garaysan kartid adigoo adeegsanaya Google Chrome. Marka waxaynu bilaabaynaa ugu horeyn bal qaabka markaasi aad isugu xidhi karto Internet Download Managerkaaga iyo Google Chrome, oo ah browserka inta badan laga isticmaalo internetka. Ugu horeyn, si aynu isugu xidhno, waxaynu tegaynaa halkan saddexda dhibcood leh, dabadeedna waxaynu tegaynaa More Tools. Halkan ay ku qoran tahay extension ayaynu kasii dooranaynaa, click ayaynu siinaynaa. Inta waxaan rabnaa inaynu kuwan kusoo darno. Markaa laba hab ayaa loogu soo daraa. Habka hore aynu eegaynaa, habka hadduu diido hab kale ayaynu ku eegaynaa. Marka ugu horeyn waxaan tegaynaa My Computer baynu tegaynaa. Halkan ayaynu ka tegaynaa hadba faylasha ugu muhiimsan halkay ku yaalin. Local C ayaaniga yaalin. Dabeedna waxaan tegaynaa Internet Manager ayaynu kasii dooranaynaa oo click aynu siinaynaa. Dabadeed halkan aan imanaya, halkan IDMGCEXT baa ku qoran, waa qoraalku isku yara dhowdhow yahay, .crx ayaa ku qoran. Marka kaasaan soo drag and drop baynu ku sameynaynaa. Marka waynu soo jiidaynaa, Google Chromekaynu imanaynaa, dabadeedna halkaa ayaynu kusii deynaynaa. Continue ayaynu odhanaynaa. Waa ka xumahay, kuma dhicin, halkan ma soo gelin. Marka waxaa jira marmar cilado sidan u dhaca oo aanu soo geli karin. Marka waxaynu uga gudbaynaa habka kale ayaynu uga gudbaynaa, oo habka kale waa habkee? Bal aynu isla eegno. Marka halkan marka waxaad eegaysaa IDM integration model ayaa aniga qoraalkaas ayaan copy garaynaya. Marka halkan aad adu ku qoranaysaa, halkaasaad ku qoranaysaa IDM integration model. Click ayaynu siinaynaa ama enter ayaynu siinaynaa. Marka waxa weye halkan aad imanaysaa, "I don't see IDM extension", halka ayaynu markaa click siinaynaa. Marka waa habka labaad ee ugu fudud. Haddii habka hore kuu shaqeyn waayo, waa habka kale ugu fudud. Marka halkan ay ku qoran tahay Chrome Web Store ayay click siinaynaa. Wuxuu inoo soo saaray. Marka waa kan hadda halkan baynu ayar add kaga daraynaa. Marka deedna add extension ayaynu odhanaynaa. Haddana cabaar baynu sugaynaa. Success. Marka Internet Manager has been installed, waa lagu shubay. Markaa hadda saasuu ku yahay successful. Marka waxaad sameynaysaa, dabadeedna muuqaaladaada si yaroo dhib yar ayaad u download garaysanaysaa. Waxaad kaloo softwarada aad u baahan tahay oo kale si yaroo dhib yar ayaad ula soo degaysaa. Halkan uu kasoo muuqanayaa. Waayahay, waxa aynu sameynaynaa iminka ayaynu tijaabinaynaa bal in uu inoo soo dejiyo, bal qaabka uu soo dejinayo. Marka tusaale ahaan kan oo kale aynu soo dejinaynaa, aan doonaynaa inaynu la degno. Marka wuxuu kaga wanaagsan yahay waxyaabaha kale ee la download gareeyo, wuu ka degdeg badan yahay. Isla markaasina haddaad sii resume siiso, halkii ayuu kaaga sii wadaya hadhow tole marka kusoo laabato ama computerka dambiso. Waqti koobanna wuu kugu soo dejinayaa. Marka aynu eegno qaabka loo soo dejiyo. Click ayaynu siinaynaa halkan ay ku taalo. Marka waxaynu sugaynaa cabaar. Horeynu kan isu barnay qaabka wax looga download gareeyo, laakiin ujeedadeenu waxa weeye inaynu aragno qaabka uu ula qabsaday computerku IDM-ka. Marka waa kan. Marka waad aragtaan iminka wuxuu leeyahay bilow. Halkan wuxuu kugu sheegayaa MB-yadii.
Waa hagaaga khiyaarta kala duwan ee ku xidhan channelka. Intaasi waxay noogu dhammaa casharkeenii maanta. Inta aynu ku kulmi doono casharkan casharka xiga, waxaan idinkaga tegayaa, fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelka furo si ay kuusoo gaadhaan casharadu marka ugu horeysa aynu soo gelino, lana wadaaga saxaabta.